Asalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan qaybtii saddexaad sheekadii Murugo Sheeko. Qaybta labaad ee sheekada waxa ay inoo maraysay Samatar oo go'aan ku gaaray inuu tuulada isaga baxo, riyadaasna sidii uu uga dhabayn lahaa uu u istaago. Haatana waxaa inoo bilaamaysaa qaybtii saddexaad. Ka bogasho wacan oo wanaagsan. Tuulada oo u dhow xadka gobolka Bay la wadaago gobolka Gedo waxaa goob waxbarasho u ah dugsi Qur'aan. Lacagta laga qaato ardayga awgeed iima suurto gelin in aan dhigto. Adeerkayna kuwiisaba kama bixiyo. Waxayna danta igu qasabtay inaan waddooyinka boorka badan ee tuulada dhexdeeda eryado kubbad ka samaysan maro la duubay. Mar kasta oo qof isoo agmaraa anigoo maqlaya ayuu habaar iyo xaaraan igu miisaa, iyadoo la leeyahay war dhashaan baasiyaa dhalay, naga daa boorka iyo siigada, wixii dhalay maygistaan dugsi. Tuuladu waxay leedahay maqaaxiyo ay odayaashu deegaanku isku maaweeliyaan, wakhtigana ku lumiyaan, iyagoo halqo ama iswareeg u fadhiistaa. Shaah caano badan ee aanan iibsan karin ayaan hindhaha ku hayaa oo odayaashu ay fuudayaan. Waxaan iska dhigaa mid sheekadooda dhegaysta. Arrintuse sidaas ma ahane, baahidii hayse waxay keentay in hindhahayga ay ku qalalaan shaaha cascas ee dhaadheer, oo tuulada ma lahan wax kale oo la cuno oo la iibiyo. Odayaasha afkooda iyo siday shaaha caanaha badan ee aan baahida u qabo ay u fiiqsanayaan ayaan fiirsadaa. Markay bishimaha dhuubaan ee bakeeriga u dhabeeyaan ayaan kuwaygana la dhuubaa intaan hindhaha isku qabto sida in aan ahay kan fiiqsanaya. Bishimahayguse been u sheegayaan caloosha baahan ee sugaysa. Marka shaaha ay cabbaan, sheekada ayaa isuga baxda. Waxay falanqeeyaan deegaanka iyo siyaasadda. Qaarkood waxay soo jeediyaan ereyo maanse ah oo isugu jira kuwo rag hore yidhaahdeen ama kuwo markaasi iyagu ay alifeen. Intaan ku maqanahay shaaha aanan shilin aan isaga bixiyo haysan, dhegahayga waxaa ku soo dhaca ragga socodka waa u door haddii mowd ku daayo. Ereyadan waxay igu ahaayeen kuwo maskaxdayda ku reebay nabar iyo uur ku taalo. Waxay buuq ka dhex abuuraan naftayda. Waxay kiciyaan wixii maankayga ka guuxayay oo ahaa in aan raadsado nolol tan dhaanta. Jawaabaha ii soo baxana ma noqdaan kuwo wax iiga tara waxaan doonaya. Waxaan dareemay waalid la'aantay haysata inaysan keliya sababin xanaano iyo korin la'aan, ee maankaygu uga baahi badan yahay quudka jirkayga rabo talo iyo tusaale iyo haga oo aan helo. Laakiin nasiib darro iima muuqato cid iga caawisa. Waxaan dabadeed isku qalbi qaboojiyaa haddaan haysan guri iyo nolol ku hoggaamisa oo aadan helayn waxbarasho, ciyaartaada ku ekow. Waxaan dib ugu noqdaa ciyaartaydii aanan niyada wanaagsan u hayn, habaarka dadkuna ii dheer yahay. Hooyaday waxaa la odhan jiray Dhuubey. Markay kala tageen aabbahay, waxay guursatay nin kale oo deggan beled weyn oo aad uga fog halkan ku noolahay. Isma xaal ogin oo war iskama helno. Iyaduna aabbahay inuu xumeeyey ayaa ay buugga gashatay oo dib ima soo eegin. Noloshu inkastoo ay igu ahayd tafatoof iyo dhibaato, hadda waan koray. Da'da 14 sano jir baan gaaray. Waxaan ahay xoog soo kacay oo dani ciishay. Waxaa laba bogleyn iyo walwal badan igu hayaa sida uu mustaqbalkayga noqon doono. Meeshaan ku suganahay waa goob aan lahayn wax gacan i siin kara ama cid kale oo aan ku dayan karo. Tuulada Yaaqle bulshada ku nool waa isku awood dhaqaale iyo duruuf. Saboolnimada ay ku jiraan ayaa ay isaga qanacsan yihiin. Anigase waxaa ii ifaya inaan noloshayda wax ka beddelo oo halkan aysan u ahayn goob aan isku dhiibo. Wanaagga nolosha aan arko oo aanan haysan jid aan u maro ayaa i dhibaysa. Dhalinyarada da'dayda ahi waa i eegayaan, anigase qalbiga ayaa i dhaawacanoo sumad hindhahayga goday oo uu sababay qadoodiga igu raagay ayaa igu taalla. Inay iga fiican yihiin ayaan u haystaa. Duruufta nololeed ee jirkayga ka muuqata raadna ku reebtay hankayga ayaa u ah xayndaabka ku beeray cabsida, hanka hooseeya iyo fikir ah inay dhalinyarta kale ee tuulada ee iyagu waalidkoodii la nool iga wanaagsan yihiin. Waxaan taas sabab uga dhigaa in qofkii labadiisa waalid ama mid ka mid ahi haysto uu haysto asaas nololeed oo uu dugsan karo. Waxaan la saaxiibay Diirshe oo ah wiil in badan aan wada ciyaarno. Qoyskoodu wuu ladan yahay nolol ahaan. Diirshe waa wiil haysta labadiisii waalid, waase nin ka saaqiday Tacliintii Qur'aanka ee ahayd tan keliya ee tuulada laga helo. Tuulada Yaaqle inta aniga ila da'yahi ma aysan arag nidaam dowladeed. Waxaan ku kornay oo aragnay waa maleeshiyo hubaysan oo soo gasha deegaanka oo marba dhinac u dhaafta. Waxa dunida iyo waddanka intiisa kale ka dhacaya lama socdo, waase dhiifoonahay, fahamkayguna waa wanaagsan yahay. Nolosha adag ee aan ku soo kacaamay ayaa igu beertay karti badan. Duruuftaan ku suganahay ayaase ii ekaysiisay nacas aan muuqaal iyo magac midna lahayn. Xogta ku aadan wax ka baxsan tuulada waxaan ka dhagaystay odayaasha. Inta badan odayaasha tuuladu waxay ka sheekaystaan waa siyaasado isdiidan oo qabaa'il u kala baxsan, warse kama hayo waxay kala yihiin. Waxa ugu daran waa inaan helo xiriir iyo cid aan la sameeyo barasho ka baxsan tuulada, iguna xiri karta meelo aan ka heli karo fursado waxbarasho ama ka xoogsan karo ama nolol kale oo tan dhaanta ii sahli karta ama. Da'yartii lafaca ahayd ee tuulada ku nooleed iyo kuwii iga da'weyneed ayaa tagay oo ku biiray kooxo hubaysan. Qaar kalena waxay tacliin u doonteen magaalooyin kale. Taas baa igu sii kordhisay walbahaarka iyo hiyakaca nololeed ee igala soo dersay deegaankan ku noolahay. Waxaan u baahday inaan helo dareen iimaan dhab ah leh oo qalbigayga ka oogmaa oo aan ciirsado. Odayaashu tusbaxyada haysta ayaan u qaatay inay yihiin kuwa Alle iiga dhow oo aan dhegaha u dhoweeyaa bal waxay akhrinayaan inaan wax un ka barto. Dadka tuulada ku nool iyo qoyskan la joogo dhaqan ahaan waa Muslin, mase baran wax diin ah, aniguna xitaa ma aqaan duco Carabi ah oo Alle lagu baryo. Waxaan aaminay in af Soomaali aan wax lagu baryi karin. Markaan dhowr goor arkay qofkii Alle baryaya ee dadka u ducaynaya ee sheekh ahi inuu akhrinayo duco af Carabi ah. Anigoo xaaladaasi madax wareerka ah ku jira ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaan la kulmay gaari tuulada safar ku yimid. Waxaan ka mid ahaa dad isa soo dultaagay rakaabka. Waa tuulo iyo caadadeeda oo gaari kasta oo safar ku yimaada yar iyo weyn waa lagu xoomaa. Ma siday doog kale ayay dadka hiyakacsan yihiin, mise cid ayaa ula socota, mise waa wardoon oo inuu gaarigu war sido iyo cid ay gartaan bay doonayaan. Sababo badan oo aanan sheegi karin qaarkood ayaa ka mid ah dhaqankaasi oo tuulada ka jira. Anigoo labada gacmood isgashaday, xabadkana ku haysta, dadkana daawanaya, ayaa waxaan maqlay cod leh, "War ii qabo bacdan." Waa nin ka mid ah rakaabkii gaariga saarnaa. Bac ay maryo yar ugu jiraan ayuu ii soo taagay, waanan u qabtay intuu ka soo degayay gaariga. Salaan gacan qaad ahi kadib, "Culusow ayaa lii dhahaa," ayuu hadal iigu bilaabay. "Magacaa adigana?" ayuu i weydiiyey. Samatar ayaan ugu jawaabay. Aad baan ula fajacay ninkan sida dhiiran ila soo galay barasho aanan filaynin. Anigoo weli yaaban ayuu gacantii uu igu salaamay horay iigu sii jiitay, isagoo ii yara durkinaya meel ka baxsan sawaxanka rakaabka iyo dadka ka degaya gaariga. Wuxuu igu bilaabay waraysi degdeg ah oo uu ii furayo maankiisa. Meeshaanu taagannahay waa mugdi oo si hagaagsan uma arki karo wejigiisii. Wuxuu ila ekaaday nin da' afartamaad ku jira, daal iyo deganaan la'aanna ay ka muuqato oo aan ku gartay siduusan fursad iigu siinaynin in aan su'aaluhu i weydiiyey uga jawaabo. Oo kol kasta anigoo weli hadlaya ayuu iga dhex galayaa oo wax kale oo uu qaar isagu jawaab ka bixinayo ii sheegayaa. Waxay igu noqotay filinwaa in nin tuulada ku cusub aan si degdeg ah isu baranay. Waana qofkii ugu horreeyey ee aan weligay barto ee ka yimid deegaan ka baxsan tuulada aan ku koray ee Yaaqle. Saaxiibayaal, waxaa intaa ku eg qaybtii saddexaad. Ha mogaanina Isniinta soo socota iyo qaybta afaraad. Tan intayna kaga kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.